Ninka Dhulbahante yidhi Arab baana dhalayna, afka Alle ku goo. Arabinama dhalin, afka Alle ku goo. Ninka Dhulbahante Arab baana dhalay. Arrintaasoo dhan awalba dacaayad Dhulbahante loo sameeyey iyo magaxxumo Dhulbahante loo sameynayay. Dhulbahante Arab ma dhalin. Beesha Habar Awal waxaan odhan lahaa, war dadkiina sarkhaansan. Arabna waxaan leeyahay, arrintiina waxay noqotay un adne iyo darawal. Ninka Dhulbahante yidhi Arab baana dhalayna, afka Alle ku goo. Arabinama dhalin, afka Alle ku goo. Ninka Dhulbahante Arab baana dhalay. Arrintaasoo dhan awalba dacaayad Dhulbahante loo sameeyey iyo magaxxumo Dhulbahante loo sameynayay. Dhulbahante Arab ma dhalin. Qodobka intaas ayaan kaga hadhayaa. Hadallo soo baxayey oo nin ina Muuse Diiriya uu ku hadlayey, waxaan leeyahay ina Muuse Diiriye, Faarax Macalin waa muraayadda ummadda Soomaaliyeed, Cabdirasaaq Khaliif waa muraayadda ummadda Soomaaliyeed. Anigoo aada ugu dartay nacayb isir baa kaa muuqda. Akhlaaq ahaana anigu dee waan ku aqaanaa, nin akhlaaq lama tihi. Adigoo sarkhaansan baad telefishinada timaada, adiga iyo ninka la yidhaahda Ramaax. Beesha Habar Awal waxaan odhan lahaa, war dadkiina sarkhaansan ka celiya, ama dadkiina akhlaaqda xun ee aada muraayadaha hortooda keenaysaan war ka celiya. Waxaas sharaf maahe, ceebtiina maahe, waa caadadin qabiil ahaan. Adna waan ku aqaanaado nin marfash iyo meel lagu qayilaya iyo meel khamri waa dhaqankaaga waan aqaanaa, si wacan baan u aqaanaa. Adiga Ramaaxa dhaqankiina waan aqaana, waxba idinka odhan maayo. Habar Awal Cali baa ka meel qabo, Cali ninka loola jiray Cali Gurado idinla hadal. Dhulbahante iyo SNC kala go'de, war khasaaraha ha la yareeyo oo ceebta iyo cayda ha la yareeyo. Ceebta maalin walba Hargeysa ka imaanaysa ee weliba u badan Habar Awal iyo Arab.